Kulan wanaagsan, kuna soo dhawaada daawadayaal barnaamij gaara oo aynu ku eegi doono doorashadii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulkaasi. Haddii Allah awoodala laga helo qadarka uu soconaya barnaamijkan, waxaynu ku eegi doonaa jawiga hoolka doorashada, codayntii xildhibaanada maamulkaasi, ku dhawaaqistii natiijada doorashadii madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay ku tartamayeen ilaa iyo shan murashax. Waxaa soo baxay oo ku guuleystay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo xilligan ah madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu ku soo baxay 101 cod, halka musharaxii soo dhoweeyey oo lagu magacaabo Aadan Maxamed Nuur Saransoor uu helay 22 cod. Guud ahaan xildhibaanada hoolka doorashada ku sugneyd ee codadkooda dhiibanayay waxay ahaayeen 147 xildhibaan oo uu markaasi ku jiray gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa khudbadihii hoolka doorashada laga jeediyey kadib guushii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo markaasi noqday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa mas-uulka laga guuleystay ee markaasi kusoo dhowaa xagga markaasi codadka ay murashaxiinta heleen madaxweynaha hadda soo baxay, iyo sidoo kaleento khudbadii halkaa uu ka jeediyey madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo sidoo kaleento gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya oo asigana halkaasi khudbad ka jeediyey. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo asigana soo xiray kadib doorashadii ayaan idiin soo gudbin doonaa qadarka barnaamijka uu soconaya haddii Allaha awoodda laga helayo, weliba dhaarintii madaxweynaha cusub ee maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa kaloon eegi doonaa intuu barnaamijku soconayo shacabka reer Muqdisho oo aynu la hadalnay, islamarkaasina ka hadlay dareenkooda ku aadan sida ay u arkaan doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo weliba guusha Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo xilligan ah madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Anigoo saaxiibkeen Cabdulqaadir Cumar Cabdulafiidka ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Xagga farsamada iyo kaamirada waxaan kaga mahad celinaya saaxiibka Ismaaciil Alright, una diyaar garooba gudagalka barnaamijka. Waa tahay daawadayaal, kulan wacan mar kale. Waxaynu ku bilaabeynaa sidii uu ahaa jawiga hoolka doorashada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo markaasi loogu doortay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa hoolka ku sugnaa 147 xildhibaan oo uu ku jiray kusamihii madaxweynaha maamulkaasi ahna gudoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay xildhibaanadu codadkooda dhiibtaanba islamarkaasina la gudagalay tirintii codadka. Waxaa lagu dhawaaqay natiijada doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Aadan Maxamed Nuur Saransoor 22 uu helay cod. Ibraahim Macalin Nuur 5 cod uu helay. Xuseen Cusmaan Xuseen 2 cod uu helay. Sayid Axmed Sheekh Daahir 4 cod uu helay. Waxaa xumaaday 13 cod. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen 101 cod ayuu helay. Sidaa waxaa ku guuleystay Cabdicasiis Xasan Laftagareen, waa madaxweynaha labaad ee Koonfur Galbeed.
Kadib guushii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo kusoo baxay 101 cod, islamarkaasina ay la tartamayeen afar murashax oo kale, murashaxii soo dhoweeyey waxa uu helay 22 cod, waxa uuna ahaa Aadan Maxamed Nuur Aadan Saransoor oo kadib guushaasi hoolka doorashada ka hadlay, islamarkaasina tilmaamay in dhammaan la wada guuleystay. Khudbadiisii aynu daawano.
Mudane Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, kusumihii hore ee madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Shariif Sheekhuna Maye, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirada kale ee federaalka, musharaxiintii kale ee saaxiibaday ahaa, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, walisinka salaamay salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kudib, walin hambaliyay muddo hore walaalkay saaxiibkay Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen guuluusu kudeeri migil hooba tartama ama bani aadam tartama laga guulaysade, dadka mase guulaysadaya. Saa daraaddiye wali ogola natiijada inta kudhiida ogola wali haytay doorasho xalaale waa hayti.
Runtii doorasho halaalay qabalkan ku dhiidi saadaraadiya ka qanacsana, waana la shaqeeyana, waana hambalyeeyana. Wali kale mahadnantan ku nagay xildhibaanadii sharafti lahayd, haani dooradii iyo haani Cabdicasiis dooradiiba intaan kumaadnage, iyo haani kale saaxiibaday dooradeen iyona mahadnage. Marka saa daraadiye hadal badan qabalkan madanka baahan waqti la rooga.
Madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kadib guushiisii asna markaasi hoolka doorashada kula hadlay dhammaan xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii ku sugnaa hoolka doorashada, waxa uuna jeediyey khudbadani.
Waxaan marka ugu horeyso u mahadcelinayaa xildhibaanada Koonfur Galbeed ee i doortay. Aada iyo aada u mahadsantihiin iyo intaan i dooraninba. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa guddiga doorashooyinka oo shaqo nadiifa oo cadaalada iyo doorasho xor iyo xalaal ah oo intii aan inta joogna aan codsanaynay qabtay, ayagana waa u mahadcelinaynaa guddiga doorashooyinka. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa guddoonkii shaqadan qabtay u dhabar adeegay doorashada, ayagana waa u mahadcelinayaa. Waxaan si gooni ah ugu mahadcelinayaa saaxiibadaydii kulliigii aan tartannay, musharaxiintii doorashada aan ka wada qayb galnay oo ayagana ku qancay natiijadii soo baxday, ayagana waa u mahadcelinayaa. Si gaara waxaan ugu mahadcelinayaa saaxiibkay walaalkay Aadan Saransoor oo ahaa ninkii labaad oo isku helay. Mudanayaal iyo marwooyin, mudanayaal iyo marwooyin, kusimaha madaxweynaha, mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, aada iyo aada u mahadsantihiin. Shaqadii la idiin idmaday oo dastuuriga ahayd oo waajibaadkiinna ahayd si xor iyo xalaal ah u gudateen, waan kaga mahadcelinayaa. Maanta waxaa Ilaahay mahaddiisa ah oo Ilaahay uu noogu gargaaray inay maanta Koonfur Galbeed waajibkii aad lahaydeen aad gudateen, madaxweyne daacad ah oo dalkan iyo dadkan u adeegi doona aad doorateen. Ilaahay idankiis adinkana aad ila shaqayn doontaan oo isku garab istaagi doono wada shaqayn sidii Koonfur Galbeed marxaladihii tirada badnaa oo sheegnay ay ku jirtay looga bixiyo. Waxaan kaloo sheegayaa nin kasta oo reer Koonfur Galbeeda waa guulaystay, nin laga guulaystay male. Annaga dhan baa guulaysanay, Soomaali oo dhan baa guulaysatay, Koonfur Galbeed oo dhan baa guulaysatay, musharaxiinta dhan baa wada guulaystay, annaga dhan baa guulaysanay. Ilaahay guul ha noogu dhammeeyo, inta hartayna Allah noo dhammaystiro. Koonfur Galbeedna meeshii barwaaqo iyo nabad iyo baraaro noqoto Allaha ka dhigo. Aad iyo aad.
Kadib doorashadii madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ku guuleystay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaa kaloo hoolka doorashada warbaahinta kula hadlay Cabdiqaadir Shiikhuna Maya, ku-samihii madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulkaasi.
Wufuuddii nooga timid dowladda dhexe, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ee uu horkacayay wasiirka arrimaha gudaha, wasiirada kale, xildhibaanada, martisharafta, dhammaantiin waxaan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa in halkan aan uga hambaliyeeyo madaxweynaha cusub ee maanta baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uu doortay, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo noqonaya madaxweynihii labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay yeelato laga soo bilaabay tan iyo markii la dhisay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ku beegnayd 17-kii November 2014-kii. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay hambalyo. Sidoo kalena waxaan kuu muujinaynaa haddaan anoo ka wakiil ah ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya inaan adiga iyo maamulkaaga inta aan wada shaqayn doono, inaan kula shaqayno si hufan, aan kula shaqayno si ay ku jirto danta caamka ah, inaan kula shaqayno inaan gacan kugu siino horumar dalka iyo deegaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana leeyahay Ilaahay ha kuu fududay xilka ee laguu dhiibay. Annaguna waxaanu nahay garabkaaga, insha Allah si wada jir ayaan uga wada shaqayn doonaa maslaxada caamka ah.
Intaasi kadib madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee guuleystay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa loo dhaariyey xilkaasi madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Koonfur Galbeed ee hadda la doortay waxaa igu wallaahi ah, igu bilaahi ah, igu tallaahi ah, oo aan magacayga Ilaahay uga dhaaranayaa, inaan xilkayga u guto si daacad ah, oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta, dhowrana dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kan qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaal.
Waxaa igu wallaahi ah, igu billaahi ah, igu tallaahi ah, magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa, inaan xilkayga u guto si daacad ah, oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta, dhowrana dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kan qaranka iyo shuruucda kale ee dalku yaalla.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii gaarka ahaa aynu ku eegeynay doorashadii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulkaasi, islamarkaasina uu ku guuleystay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Koldhow waxaan eegi doonaa shacabka reer Muqdisho sida ay u arkaan doorashadaasi iyo weliba qaar ka mid ah dadka kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku sugan magaalada Muqdisho oo iyaguna ka hadlay dareenka doorashadaasi dhacday iyo weliba sida ay u arkaan madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Koldhow barnaamijka gabagabada ayaan ku eegi doonaa bal taariikhda madaxweynaha cusub ee guuleystay, balse markaana waxaa kadib doorashada iyo dhaarintii madaxweynaha cusub maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya meesha ka hadlay islamarkaasina soo xiray guud ahaan doorashadii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye.
Anoo gudanaya waajibaadka aan u leenahay wasaarad ahaan ama aan u leeyahay wasiir ahaan, waxaan rabaa inaan halkaan ka caddeeyo inay dhacday doorasho xaqa oo daah furan oo raamkii koowaad uu ku guulaystay sidaan wada arkaynay mudane madaxweynaha cusub oo la doortay Cabdulcasiis Xasan Maxamed. Waxaan rabaa inaan idiin sheego wasaaraddu inay ansixisay, aqbashay magaca dowladda federaalka ah doorashadaas iyo natiijadeedaba. Madaxweyne, hambalyo. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan murashaxiinta kula tartamay dadaalka laftoodu ay u sameeyeen inay mas-uuliyaddaas u qaadaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan rabaa oo soo gaabin doonaa inaan la dardaarmo madaxweynaha. Madaxweyne, howl badana kuu taalla. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa waxyaabaha ka jirjira Koonfur Galbeed oo maamul ku saabsan, oo nabadgelyo ku saabsan, oo isu qalbi furid ku saabsan, oo waxqabad adeegyo iyo dhaqaale ku saabsan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa madaxweyne inuu Ilaahay kugu guuleeyo adoo hoggaanka u haya Koonfur Galbeed in laga gudbo waxyaabaha jirjira oo dhan si Koonfur Galbeed ay u wada wajahdo howlaha u yaalla ayna uga shaqayn lahayd iyadoo midaysan inay horumar dhaqaale iyo mid nabadgelyo iyo mid adeegyaba gaaro. Waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo dadweynaha reer Koonfur Galbeed. Walaalayaal, Koonfur Galbeed waa degaankiinnii, waa dalkiinnii. Waxaan idinka codsanaynaa dowladda federaalka ahaan iyo magaca haddaan ku qaato dowlad goboleedka Koonfur Galbeedba waxyaabaha jirjira oo xasaasiyaadka ku caawiya madaxweynuhu inuu xalliyo, hoggaankiisa iyo dadaalkiina isu geeya si looga baxo nabadgelyo xumo iyo qalbi xumo wax u keena shacbiga Koonfur Galbeed. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan qaybaha bulshada Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada iyo wasiirada uga yimid ilaa iyo meel dheer iyo Xamar kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen munaasabaddan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo madaxweyne, waxay ila tahay wax dambe oo la yidhaahdaa ma dhimana, mas-uuliyaddiina waad qaadatay, Ilaahay ha kula garab galo. Ka federaal ahaan, anoo ku hadlaaya magaca madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha labadaba, sida aan ugu dadaalayno ama ay waajib noogu tahay inaan ugu dadaalno maamulada ka jira dowlad goboleedyada oo dhan, waxaan kaa ballan qaadaynaa inaan kula shaqayno howlaha iyo mas-uuliyadaha ku yaalla.
Alaaliya wixii ka helno aan ka qaadan karno aan ka qaadano. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo tiimka wasaaradda arrimaha gudaha oo uu hogaaminayay state ministerka, wasiir dowlaha Cabdulaahi Faarax Weheliye, oo runtii muddo badan halkan howl ka qabtay, dadaalkii iyo wanaaggii ay ka sameeyeen halkan. Magacoodana waxaan idin leeyahay dhammaan ka wasaarad ahaan aad iyo aadaan ugu faraxsannahay sida toosan oo lagu wada dadaalay oo hawshaani ay u qabsoontay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Koonfur Galbeed oo waxyaabaha yararka ah oo hadda jirana ka baxda, horumar iyo wanaagna ku wada tallaabsata ayadoo isku qalbiya. Koonfur Galbeed ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Waa tahay daawadayaal, qaybihii dambe ayaan isla soo gaarnay. Kadib doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isla markaasina uu ku guuleystay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Qaar ka mid ah wariyaasha telefishinka Somali Cable ayaa markaasi u kurgalay bal xaaladda dadka ku dhaqan caasimadda Muqdisho, sida ay u arkaan doorashadii dhacday iyo weliba madaxweynaha cusub ee maamulkaasi uu yeeshay. Waxayna markaa inta badan ka hadlayaan dadkani dareenkooda sida ay u arkaan doorashada dhacday iyo madaxweynaha cusub ee maamulkaasi uu yeeshay iyo waxa uu ka bedeli karo maamulkaasi. Qaarkood waxaa ku jira kuwa kasoo jeeda maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Horta doorashada si eed iyo eedan fayl yaan arage, because oo walyaabo badan, maalmo badan ay halaag iyo walyaabo badan hangmartay magaalada Baydhabo, caasimadda Koonfur Galbeed. Haata muhum geeka wayba ka guulaysadeena horumarsho yo tiigsadeen. Maasha Allah, doorasho xalaal ah oo fayl iyo kuwada faraxsanyiin ku dhiidi gobolka Baydhabo. Waxaan u dirayaa baaq wali andarey shacabka reer Baydhabo inay la shaqeeyaan madaxweynisha cusub Cabdicasiis Lafta Gareen. Ankastoo USA siyaasi ay walbadan USA hamari, walbadan howlo badan USA haqobadi, langeeka dalkuusa hankayme eh horee han shaqeey antiisan dhamagna mayba jeelaa dalshay i dadshay i diintiis ka dhammaystirada. Cabdicasiis Lafta Gareen Ilaahay garabshaynu suuna gala, waayo howlo badana suge lanka xilka qaadaw dadka way ka aalayaana sahal sahalna ma eh xilka waliba waa arag muhiiman eh bulshaweynta dhangana xilan haaye. Kolay geeka walkalaan eraw male madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen guulaysoy, garabkana Ilaahay surun. Soomaaliya noolatoy, Soomaaliya ha jirto, ha joogto, ha noolaato, noolada nebada naas la nuugu leh, nebad yo naas la nuugu leh.
Mafahme, waana sugayni inuu ka dhacdo madaxweyne aan helno oo Soomaali Koonfur ay hesho. Wallaahi bilaahi talaa miro dhalna inaan laga helayo aan ogahay. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay shacabka Muqdisho oo kulli waa ku faraxsannahay, waana salaameynaa madaxweynaha cusub. Allah unoo gaabiyo. Aad iyo aad aad u wey inuu ka bedeli karo wax walba oo amniga ahaato ha ahaato, wax walbo wuu ka bedeli karaa. Nin fiican oo mas-uul soo qabtay waaye oo Soomaali dhalad ah, aasan oona ahayn lab lab iyo nin muslim xalaal ahna waaye, mafahme? Marka waanu u duceyneynaa saan unahay reer Koonfur madaxweyneheyni Koonfur Galbeed.
Laakiin horta qofkaasi qof shacabka Koonfur Galbeed wadaan ma ah, dowladda Soomaaliya wadata, laakiin yoo saasatay yani mucaarad walma taraw isuatilka ilan koot mas'uulka ilkahay isuatilka ilaahay asnafsiyi ku helay. Marka ma erlaa reer Koonfur Galbeed muddo horaadii oonay meel la isku dabagelay walma qabadaayo wadankan qabsada ilankan hal la shaqeeyo la dooraday hal la shaqeeyo in la ismu arad walma qabadaas erlahay. Ugu dambeyn ma ilaa maanaa madaxweynaha nin la shaqeey in la ismu arad walma qabadaas guriga ka dume guriga ismu arad guriga ka dhismo. Hataa tusaalahan haddii aad kaga qaatay dadtiyada haddii aad dhisantaada aad haaska aadan leeliina ma lama aamilna makiin dhismaasa dowladdan haddii lama aamilna ma dhismaas hal la shaqeeyo hollan taageersnaanin meel niyaad maanaa rabitaanka mar walba aad laga shaqeey ma ah hal la shaqeeyo qofka mas'uulka hal la shaqeeyo wadanka sunin qobodi hal la shaqeeyo la in lismu arada wal malka faa'iidaa.
Waa in loo shaqeeyaa oo shacabka heer Baydhabo sakhiri kabiir ee la shaqeeyaan, siyaasiyiintooda la shaqeeyaan, ee aaminaan. Waa xukuumad cusub, waxyaabo badan buu qabanaya ninkan. Waa nin aan aqoon leh, waa nin oo xilal badan soo qabtay, maaha nin oo hadda oo iska soo oo laiska soo tuuro maaha. Waa nin la yaqaano, caan leh, muctarif ah, la yaqaano oo meelo badan ka soo shaqeeya dowladda. Marka waxaan leeyahay heer Baydhabo, fursaddiina waa haystiin, nin aqoon leh waaye ninkan, taageera, garab istaaga.
Waxaa loo baahan yahay gurbaankii maanta asaa haya, laakiin Sidii uu ula macaamilo dadka shacabka Baay Bakool ayaa looga baahan yahay. Marka haddii uu samayn waayo waxa la yidhaahdo inuu shacabka dhex galo oo arrimahooda hoos u dhegeysto oo siyaasiyiinta uuna wareysanin, waxay noqonayaa gurbaan laxaday goobtii lagu tumi lahaa ayaa la doonayaa. Wabillahi towfiiq.
Gaar ahaan dhallinyarada reer Muqdisho, waxaan aad ugu hambalyaynaynaa maanta madaxweynaha cusub ay ku guuleysatay in si dimuqraadiyadla ay ku soo baxaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynaa mar labaad iyo mar saddexaad shacabka reer Koonfur Galbeed. Waxaan aad ugu dardaarmayaa in mar walba ay ka taliyaan nabadda, dimuqraadiyadda, horumarka dhaqaalaha iyo nabadgelyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay waxaa aad saxaafaddu looga warhayay xiritaanka Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Mukhtaar Robow waa muwaadin Soomaaliyeed, wuxuu xaq u leeyahay inuu guulaysto, wuxuu xaq u leeyahay laga guulaysto, laakiin waxyaabahaasoo dhan waxaa ka asala inuu buuxiyo shuruudaha ay dowladda Soomaaliya uga baahan tahay, kuwaasi oo ku saabsan habka dimuqraadiyadda iyo horumarka. Xildhibaanada reer Koonfur Galbeedna waxaan aad ugula dardaarmayaa, haddii ay arkaan dhaliisha uu leeyahay madaxweynuhu, yayna dhicin in mooshin lala soo boodo. Marka ugu horeyso si dastuuri ah iyo sida xeroosaadka maamulada ay leeyihiin ha loogu yeero madaxweynaha, ha la weydiiyo fikirkiisa, ha la weydiiyo qaladaadka uu galay, sababaha uu ula jeeday, ma sax bay ka ahaayeen inuu galo, ma qalad bay ahaayeen oo asigu naftirkiisa uu ka maqan yahay. Marka ugu horeysa yaan la caraadinin, yaan la xumaynin, yaan la aflagaadaynin madaxweyneyaalka. Ha la weydiiyo su'aalaha, ha loo bandhigo talooyinka, kadibna waxaad ogaanaysaa in madaxweynuhu uu kas u sameeyey inuuna kas u samaynin, haddii aad tahay xildhibaan iyo haddii aad tahay shacabba.
Waa tahay daawadayaal, gabagabadii barnaamijkii gaarka ahaa oo aynu isla soo gaarnay. Ka hor intaanan ka bixin, bal aynu eegno taariikhda madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed. Waxa uu ku magac dheer yahay Laftagareen, waxa uuna ku dhashay degmada Luuq ee gobolka Gedo sanadka markuu ahaa 1970-kii. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa uu leeyahay hal xaas iyo weliba saddex caruur ah. Waxbarashadiisii dugsiga hoose, dhexe iyo saraba waxa uu ku qaatay isla degmada Luuq oo uu ku dhashay, waxa uuna degmadaasi Luuq ka ahaa macalin iskuul. Magaalada Muqdisho oo uu soo wareegay waxa uu ka dhigtay jaamacad, xilal badan ayuuna kasoo qabtay dowladihii dalka soo maray. Sanadii 2007-dii waxa uu ahaa maamulo ku-xigeenka furdada Xamar. Sanadii 2008-diina waxa uu xukuumadii ra-iisul wasaare Nuur Cadde kasoo noqday wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. Sanadii 2009-kii ayuu xukuumadii Cumar Cabdirashiid wasiirka gaadiidka iyo arrimaha badda. Isla xukuumadii Cabdirashiid waxa uu sanadii 2010-kii ka noqday wasiirka xanaanada xoolaha. Xukuumadii ra-iisul wasaare Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu noqday wasiiru dowlaha boostada, isgaarsiinta iyo warfaafinta. Xukuumaddii Cabdiweli Sheekh Axmed waxa uu noqday wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga. Xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxa uu ka noqday wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga. Waxa uu u tartamay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, kadibna waxa uu noqday wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ku guuleystay doorashada madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulkaasi. Waxa uuna helay 101 cod, halka ay codeynayeen 147 cod oo hoolka doorashada ku sugnaa, oona ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijkii gabagabadiisii oo aynu soo gaarnay, waxaa naga xasuusa inaad dib kaga heli kartaan dhammaan qodobadii ku baxay barnaamijkan iyo wararka cusub ee Soomaalida la xiriira gobolada dalka iyo caasimadda iyo caalamka intiisa kaleba bogoga aan ku leenahay baraha bulshada sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba boggeena online-ka website-ka oo ah Somali Cable TV. Anigoo saaxiibkiin Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka ayaana barnaamijka idinla soo codsiinayay. Waxaase xagga farsamada iyo kaamirada kaga mahad celinaya saaxiibka Ismaaciil Alright. Tan intaan ku kulmi doono barnaamij noocan oo kale amaba kasii qurux badan, waxaan idinku dhaafayna waad ku mahadsantihiin daawashadiina habboon ee sidaas iyo nabadgelyo.